Kulanti wacan asxaabta qiimaha badan, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada macluumaad cusub ku saabsan taxanaha Hercai season 3giisa ama qeybtii saddexaad. Markii bishii Sebtembar la bilaabo, waxaa si rasmi ah shaaca looga qaaday in Hercai season 3 la bilaabi doono oo ama qeybtiisii saddexaad la gudageli doono, maadaama Hercai laba qeyb hore looga soo daawado, qeyb 1, qeybtii koowaad iyo qeybtii labaad waa lasoo daawado oo kala ahaa season 1, season 2. Marka season 3 ayaa la bilaabi doonaa, waxaana shaaca laga qaaday season 3 in la bilaabi doono bisha Sebtembar ee nagu soo food leh. 3 bilood ayaana naga xigta, June, July iyo Agosto. Marka waxaa la sheegay in bisha June duubista ay bilaabin doonto, sidoo kalena sheekada qoris lagu wado season 3, qaabkii hordhaceedii iyo qaabkii loo jili lahaa jiliyaasha bisha June ayay sii bilaaban doontaa. Daawadayaasha qiimaha badan, kanaalka daa ku cusubtahay subscribe sar, gambaleel ku dhusisa, wararka degdeg kugu soo dhacaan ama notification ahaan. Warbixinta nageysha like inoo saro, su'aala daqiiqadoos comment ahaan inooga reeb, waan kaaga soo jawaabeynaa. Haddaba maxay tahay waxyaabaha ugu xiisaha badan ee season 3 markii la gaaro lagu arki doono? Qodobadaas ayaan ku falanqeyn doonaa muuqaalkeena maanta. Qodobka koowaad ee la filayo in lagu arko season 3 ama qeybta saddexaad ee Hercai taxanaha markuu bilowdo bisha September waxay tahay dad cusub ayaa taxanaha soo geli doonaan ayaa la dhahay. Si gaar ahaan dadka cusub ay soo gali doonaan taxanaha waxaa kamid ah Rayaan Abeyd oo soo bixi doono, atooro quruxlow ah oo Miiraan la tartami doono ayaa taxanaha soo gali doono. Taxanaha oo dhan xiiso weli ayuu yeelan doonaa, dad cusub ayaad ku arki doontaa season 3 markii la gaaro bishii September, insha Allah. Marka sidoo kaleetana atriishooyin cusub ayaa kusoo biiri doonaan. Qaar dadka qaar ka mid ah jilayaashii aad ku ogeyd qaar ka mid ah ayaa ka fariisan doonaan shaqada ama ka bixi doonaan, sida Elif way ka baxday, inay soo noqonayso shaki ay ku jiro. Booska dilaac la soo noqoto oo dhimashadeedii qayb kale loo fasiro oo loo turjumo inay nooshahayna la ogaado, Elif booskeeda qof kale ayaa gali doona ayaa la dhahay. Elif sidaas ayay ku bixaysaa. Sidoo kaleetana waxaa shaki ku jiro inuu Nasuuh taxanaha ka bixi doono oo booskiisa qof gali doono, hadduu caafimaad ahaan fiican yahay waaye, uu ka badbaaday cudurkii coronaviruska ah ee socday. Sidoo kaleetana dad kale ayaa la filayay inay taxanaha soo galaan oo la xiriiraan sirihii hore u qarsoonaa ee dib u furfuri doonaan, sida Dilishaah inay soo baxday, dad kaloo lamid ah. Marka qodobka koowaad wuxuu yahay dad cusub ayaa taxanahan soo gali doonaan markii bishii Sebtembar uu bilowdo, waana hubaal arrinkaasi. Dadka ugu horeeya ee soo galayayeen waxaa ka mid ah in atooro cusub lagu soo dari doono, kaasoo Miiraan la tartami doono. Haddaba Miiraan muxuu kula tartami doonaa? Ma Rayaan ayuu atooraas jeclaan doonaa oo Rayaan markaasi laba atoor miya isku qabsan doonto? Sheekada xiise waale ayay sii yeelan doontaa waa haddii atooro cusub uu soo galo. Qodobka labaad wuxuu yahay dhimashada Elif sir ayaa ku duugan ayaa la dhahay, waxaana macquul ah in Elif ay nooshahay, aysan dhimaninba, sababtoo ah Elif wejigeedii laguma tusin qaybtii u dambeysay xalqadii 38aad markaan daawanaynay. Elif markii biyaha qabow dhexgelaysay wejigeeda laguma tusayo, dharkii arooska itaajka iyadoo qabto ayay biyo qabow dhexgalaysaa, wayna isdilaysaa. Booliiska waxay dhaheen meydkeedii ayaan buundada hoosteedii ka helnay, markay biyaha gelaysana dad ayaa rabeen inay badbaadiyaan, laakiinse way awoodi waayeen inay badbaadiyaan. Subaxdiina meydkeedii ayaan aragnay ayaa la dhahayaa. Taxanaha xalqada 38aad meesha ayuu ku dhammaanayaa, waana xalqadii u dambeysay taxanaha seasonkaasi, halkaas ayuu ku dhammaaday. Season cusub ayaa bilaabanaya, qorshe cusub, sheeko cusub, dad cusub ayaa kusoo qaybtan cusub bilaaban doonto. Marka waxaa la dhahay dhimashada Elif sir badan ayaa ku duugan oo Elif inay noosha ayaa macquul ah, qofka gabadha dhimatan ay gabar kale tahay oo Elif ay nooshahay, aysan isdilin, qorshe sir badanna ay ku duugan tahay. Waxaana macquul ayaa la dhahay inay Elif gadaal kasoo bixi doonto. Qodobka saddexaad wuxuu yahay Dilshaah ayaa soo bixaysa ayaa la dhahay, daawadayaashana ka yaabin doonto. Si lama filan ayay Dilshaah shaashada kusoo gali doontaa, si lama filan ayaana loo arki doonaa, qof walbana uu arki doonaa jiliyaasha gudaha sheekada season 3 markii la gaaro. Directorka ama agaasimaha taxanaan sameynaya ayaa la dhahay Dilshaah door weyn ayuu u diyaariyey Miiraan hooyadiisii, qofka matali lahayd iyo islaanta matali lahayd, sidoo kaleetana qaabkii kusoo galaysa, waxaasoo dhan surprise ayaa laga dhigi doonaa ama si lama filan ayaa daawadayaasha looga dhigi doonaa ayaa la dhahay. Sidoo kale waxaa laga shakisan yahay Dilshaah inayba tahay cadowga saddexaad iyo qarsoon oo fariimaha soo dirjiri soo diray oo Casiisa Kacab mar walba cabsi gelinayay. Sidoo kaleetana Miiraan inuu runta ogaado, cadowga saddexaad ayay garab ku siiyey. Haddaba cadowgaasi saddexaad Dilshaah inay tahay ayaa looga shakisan yahay. Season 3na way soo baxaysaa ayaa la dhahay. Wararka hordhaca sidaas ayaan ku helaynaa. Qodobka afraad wuxuu yahay Rayaan ayaa cunug u dhali doonta ayaa la dhahay Miiraan.
Rayaan ayaa uur qaadi doonto season 3 markii la gaaro. Waxaaba lagu tusaya Rayaan oo uur leh muddo kadib, dhowr xalqa kadib, markii xalqadaha dhowr xalqada ugu horey la daawado kadibna Rayaan wayba dhali doontaa, cunug ayay Miiraan u dhali doontaa, sida aan ku daawan doono. Run iyo been waxay tahay ma la ogo, laakiin Sebtembar markuu Ilaahayna gaarsiiyo, insha Allah waan arki doonaa haddii Rayaan ay cunug dhali doonto oo xalqadaha dambe aan ku daawan doono. Qodobka shanaad wuxuu yahay su-aal u baahan jawaab iyo sida Gonol ku ogaatay in godka warqad ku jirto kuna saabsan arrinkii walaalkeedii. Waa su-aal maskaxda dad badan ka wareerisay. Xalqadii u dambeeyey intaysan taxanaha dhammaanin ka hor oo cudurka coronavirus bilaabanin ka hor, waxaan ogeyn Gonol inay god qodayso. Godkaasna waxaa ku jira sanduuq yar. Sanduuqaas ayay furaysaa, warqad ayay ku dhex arkaysaa. Warqadaas waxaa usoo diray cadowga saddexaad, waxaana warqada ku qoran: "Walaalkaada wuu nool yahay, Casiisa beenteeda dambe ha aaminin, isdeji, sabar iyo dulqaad yaro, walaalkaada waad heli doontaa," ayaa la dhahay Gonol. Gonol Aslanbey sidaas ayay ku degtay. Laakiin su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay, Gonol Aslanbey yaa godkaas qod dhahay? Godkaas warqada ku jirta yaa dhahay? Sanduuqaas sanduuq warqad ku jirta godkaas ku jiray, godkaas qod yaa dhahay? Yaa u sheegay? Sidee ku ogaatay inay warqad meeshaas ku dhex jirto? Sababta ku kaliftay godkaas inay qodo maxay tahay? Waa su-aal maskaxda dadka ka wareerin doonto. Season 3 ayaa lagu ogaan doonaa. Sir ayaa qarsoon. Sida guud god doorka Gonol Aslanbey ee jirays waa door aad iyo aad u daciif badan, sababtoo ah ninkii ay qabtay, ninkii iyada guursaday waa laga dhaxlay oo Rayaan ayaa kala wareegtay. Oo markii horeba Miiraan ma jeclen iyada, kontaraad heshiis ayuuna ku guursaday Gonol, in adeertiisa ayay ahayd, inkastoo isaga asal ahaan reer Shadhalog kasoo jeedo. Marka Gonol doorkeedii oo dhanba taxanaha qaybihii aan soo daawanay daciif ayuu ahaa, ama mid door aad iyo aad u yar oo aan adkeyn ayuu ahaa. Laakiinse waxaa la adkeeyey markii Gonol Aslanbey ay godkaasi qoday, warqadana ay heshay, sidoo kalena ay ogaatay in walaalkeedii uu nool yahay. Hadeer ayay dhexda xiratay ama muxoga xiratay, waxayna u xiratay sidai walaalkeedii uu nool yahay la dhahay sidii ku ogaan lahayd, Casiis Aslanbeyna ay kaga hor imaan lahayd. Sidaas ayay Gonol Aslanbey go'aansatay. Laakiin arrinka cajiibka ah wuxuu yahay, Gonol sidee ku ogaatay oo godkaas inuu warqad ku jiro sidee ku ogaatay? Yaa u sheegay? Waa su-aal ka jawaabis u baahan. Taxanahan season 3 markii la gaado bishii September ayaa la ogaan doonaa qaabkii Gonol ay ku ogaatay, qofka ku ceebiyey iyo qofka u sheegay dhammaan. Qodobka lixaad wuxuu yahay, Rayaan aabaheeda ayaa soo baxaya ayaa la dhahay, isagoo reer Aslanbey kasoo jeedo. Rayaan aabaheeda asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa reer Aslanbey. Meesha uu reer Aslanbey kaga soo jeedana lama ogo. Macasiisa wiilasheeda mid ka mid ah miya, mise reer Aslanbey ayuu qaraabo leeyahay ama xidid leeyahay? Lama ogo. Marka Rayaan aabaheedii waa qasab season 3 wuu soo bixi doonaa, Rayaan aabaheedii dhabta ahaa. Sidoo kale Rayaan ayuu la kulmi doonaa, wuxuu la kulmi doonaa Hasar Shadhalog ayuu la kulmi doonaa, Zahra ayuu la kulmi doonaa, dhammaan Miiraan ayuu la kulmi doonaa, dhammaan dadka ayuu la kulmi doonaa. Casiisa xitaa way is arki doonaan. Laakiin waxaa la dhahay wuxuu kasoo jeedaa reer Aslanbey ayuu kasoo jeedaa. Qofka uu yahay iyo qeybtuu reer Aslanbey kaga soo jeeda iyo meeshuu ka tirsan yahayna lama ogo. Inay xidid yihiin, inay saaxiib yihiin, inay qaraabo soka yihiin, inay Casiisa wiilasheedii uu ka mid yahay, intaba lama ogo, waa la ogaan doonaa. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay, sawirada saddexda ah ee wiilasha Casiis ee dhashay kulligood ma dhinteen mise qaar baa nool? Ilaa hadda lama ogo mana la kala hubo. Waxbaa ku qarsan meeshaasi. Season 3na waxay u baahan tahay arrinkaas inay sharaxaad ku sameyso. Sanduuqa mar walba Casiis ay furi jirtay ama sanduuqa dushiisa waxaa saarnaa saddex sawir oo wiilasheedii kale ah, kuwaasoo kale ah Maxamuud, Axmed iyo mid kaleeto. Marka saddexdaasi wiil, Maxamed wuuba dhintay oo Maxamed Aslanbey tii uu Hasar Shadhulog dhahayay habeenkii ayuu dhintay. Nasuuhna wuxuu lahaa anigaaba dilay wiilkayga iyan ka badbaadsanayo dhahay. Maxamed Aslanbey inuu dhintay waan ognahay, dilishaha qabrigeedii agtiisa ayuu qabrigiisa yaalaa. Laakiin labada kale miyay dhinteen mise way nool yihiin? Axmed isagana qabrigiisi waan aragnay, laakiin qaabkuu ku dhintay? Maxamed Aslanbey naftirkiisa run ayuu u dhintay mise waa dhaawaca qarsoon oo meel ku qarsoon? Waa sir weyn oo qarsoon. Qaabkii ay ku dhinteen saddexdii wiil iyo Casiisi ay dhashay waa in la ogaado, waa muhiim. Season 3 ayaana loogu ogaan doonaa. Sidoo kaleetana saddexdoodii ma wada dhinteen mise mid baa ka nool oo Rayaan aabaheedii noqon doono meel ku qarsoon, mise laba baa ka nool oo hal baa dhintay, mise saddexdoodiiba way nool yihiin, mise saddexdoodiiba way dhinteen? Lama kala saari karo intaba. Inuu mid ka mida nool yahay, inay saddexdoodii wada nool yihiin, inay saddexdoodii wada dhinteen, inuu laba ka mida ay nool yihiin, Intaba lama kala saari karo. Caddeyn cad ama muuqaal flashback ama xusuus ah lagugu tusayo ma jiraan qaabkii u dhinteen. Marka daawadayaasha oo dhan waxay wada sugayaan saddexdii wiil ee Casiis Aslanbey dhashay qaabkii ay ku dhinteen oo caddeyn cad ah ayaa season 3 lagu daawan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, hordhacii season 3 iyo qodobada xiisaha leh ee la wada sugayay oo aan kasoo diyaarinay ama hordhac ahaan aan kasoo helnay, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wixii kale oo barnaamij ama xiiso, qodobo kale xiise leh oo season 3 ama qaybta saddexaad ee September la daawan doono aan ka helnana, waan idiin soo gudbin doonaa. Kanaalka haddaa ku cusub tahay, subscribe saara. Mar walbaan kugu dhiirigelin inaad subscribe saaratid si wararkeena oo xiisaha leh degdega kugu soo dhacaan. Jiliyaasha Turkiga taariikhdooda ayaan ka hadli doonaa. Hercai qodob walba oo kasoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Taxanaha gabadhii safiirka iidana macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Taxanaha dhakhtarkii mucjisada waan idiin soo gudbin doonaa, iyo taxanayaal kale oo Turkiga xiisaha ah, iyo nolosha jiliyaasha Turkiga, nolosha jiliyaasha Hindiga, kulli dhammaan waan soo gudbin doonaa. Subscribe saar, gambaleelka dhufso, share dheh saaxiibtada labada. Goomeysantiin. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.